Kenya ayaa badweynta Hindiya ku fasaxday markab siday haraadi nukliyar ah, waxayna khubaradu sheegeen in arrintaas ay halis ugu jirto Soomaaliya. Kenya ayaa difaacday go'aan ay ku fasaxday markab u socday Sansibaar. Markabkan ayaa siday walxo bixinaya heerar shucaaca nukliyar oo aad u sarreeya, waxayna Kenya sheegtay inay raacday xeerarka caalamiga. Markabkan ayaa siday konteenaro 20 cagood oo ay ku jireen haraadi nukliyar. Kenya waxay sheegaysaa inay ku amartay markabkan inuu dib ugu laabto Indiya, iyagoo sheegay inay raaceen heshiiskii Bamako Convention, kaasoo diidaya in Afrika loo soo dhoofiyo wax kasta oo halisa oo ay ku jiraan waxyaabaha bixinaya shucaacyada halista oo nukliyarku ku jiro, kaasoo ay Midowda Afrika meel mariyeen 1991-dii, balse si toos ah loo hirgeliyey sannaddii 1998-dii. Wasiirka caafimaadka Kenya ayaa sheegay inay ku amreen kabtanka markabkan oo la yidhaahdo MV Ziago inuu xamuulkiisa dib ugu celiyo dekeddii laga soo saaray haraadiga nukliyar, dekeddaasoo la yidhaahdo Shefa Port oo ku taalla dalka Indiya. Kusimaha agaasimaha wakaaladda dekedaha Kenya, Tony Kibwana, ayaa sheegay inay Kenya u suura gashay inay ogaadaan shixnadan maadaama ay adeegsadaan iskaanno casri ah oo lagu ogaaday in konteenarada ay ku jirto maaddada uranium. Tony Kibwana oo arrintan ka sii hadlaya waxa uu yidhi: "Markabkan MV Siago waxa uu soo maray dekado kala duwan, balse Kenya ahaan waxaan ku faraxsannahay inaan ogaanay konteenarka iyo waxa uu wado ka hor inta aanu soo gaarin dekedda. Waa inaan digtoonaanno si aan u hubinno waxyaabaha dekedaha ka soo degaya inay yihiin shixnado u hoggaansan shuruucda ganacsiga badda." Wakaaladda dekedaha Kenya ayaa intaas raacisay in markabkani uu ku soo xirtay dekedda Mombaasa 13-kii bishii tagtay ee Disembar, isagoo ka soo goostay dekedda Salaalah oo ku taalla Cumaan. Markabkan ayaa siday 4196 konteenar, iyadoo iskaanka Kenya uu qabtay hal konteenar, TCKU 3337296. Konteenarkaas oo uu ka soo baxayay fallaaro shucaac nukliyar bixinaya oo xaddigoodu aad u sarreeyey. Waxyaabaha markabkan saaraa waxaa soo rartay shirkad Hindi ah oo la yidhaahdo Shibar Barama Exports Limited oo saldhigeedu yahay gobolka Maharashtra ee dalka Hindiya, waxaana shixnadan loo waday nin la yidhaahdo Xaafid Cali Xaamid oo ku sugan Sansibaar oo aan faahfaahin dheeri ah arrinkiisa laga bixin. Tanzaniya oo shixnadan loo waday waxay sheegtay in aanay wax xog ah oo dheeraada ka hayn waxyaabaha uu markabkan siday, waxayna amartay markabkaasi inaanu ku soo xiran karin dekedaha Tanzaniya. Xaddi badan oo sunta haraadiga nukliyarka ayaa keeni kara dhibaatooyin ay ka mid yihiin gubasho maqaarka bini'aadanka ah iyo dhibaatooyin wakhtiga fog ah oo caafimaad, sida kansar iyo xanuunno ku dhaca xiidmaha iyo wadnaha. Khabiirka la yidhaahdo Andrew Muwangura ayaa sheegay in sunta noocan oo kale ah lagu qubo galbeedka badweynta Hindiya ayna tahay dabeecad muddo soo socotay, balse haatan xoogaa arrintaasi ay yaraatay kadib markii ay arrintaas u ololeeyeen kooxaha deegaanku. Muwangura oo arrintan ka sii hadlaya waxa uu yidhi sidan: "Kalluumaysatada badweynta Hindiya, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa muddo dheer ka cabanayey in qashin iyo haraadi nukliyar lagu daadiyo xeebahooda, taasoo keentay dhibaatooyin deegaan. Ilaa hadda lama oga oo xog rasmi ah lagama hayo in suntan dib loogu celiyey Hindiya iyo in lagu qubay xeebaha aan ilaalada lahayn ee Soomaaliya. Xeebaha Soomaaliya ayaa ah halka aad looga cabsi qabo in suntan lagu shubo." Waa Cabdirasaaq Jubbo, idna intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.
The ship contains special nuclear material, uranium 232, and other nuclear material. It was detected by radiation portal monitors installed at the Mombasa port. The ship had already discharged some cargo meant for Tanzania.
Able to do the interdiction, to detect, interdict, and also deter movement of those material passing through the port, nuclear and radiological materials.